Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan. Ugu dambeyn seeriga ayaa laga dhawaajiyey kulanka ciyaareedka udhexeeya kooxaha kubadda cagta MCC iyo weliba Jaziira markaasi ku ciyaarayaan. Mar kale waa duulaan kooxda kubadda cagta MCC, duulaan weeyaan MCC lagu magacaabo Telvin. Telvin waa kaasaraa loo wada qaaday. Aye Said waa ka diiday keeda gashay. Mar kale waa ka tikata kasoo wacnay oo ciyaareen, waa lagu wada jiray MCC. Markood MCC oo waa laga diiday. Mar kale waa ka MCC, meel fiican MCC waa lagu wada jiraa. Bataka, ya salaama, Bataka 6 daqiiqo shabaqada ayuu soo taabtay. Macalimow Daadir Amiin iyo kooxdiisa iyo taageerayaasha garoonka ku reeqayeen goolkii markaa xiisaa lahaa sida loogu soo shaqeeya. Malaika waa ka Bateka, dhaliyaha goolkii koobaad ee kula ciyaareedka. Cabdulqaadir Bateka ayaana runtii gaara shabaqada kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Jaziira 6 daqiiqo maxaad inoo dhibtaa baa lihi. Haye haye, Santosa, Santos dib ayuu celiyay. Markale sanaa loo soo qado, lagu wada jiraa. Weli waa ka MCC, waa ka faa'iidi karaan MCC, laakiin markaasi dhamaystiran. Markaa waa ka meel haysa MCC, waa gaaray shabaqada MCC. Waxaase shabaqada gaaray xidiga lagu magacaabo Ilyasa. Goolkii labaad ee kulan ciyaareedka ayay la yimaadeen MCC. What a beautiful MCC oo gool ay dhalisay! Yaa salaama, MCC gurbadiiba oo ay kala tuurtay. 16 daqiiqo ha igu daahinin. Goolkii koowaad 6 daqiiqo, goolkii labaadna waxa uu yimi 16 daqiiqo. Daadir Ramiin Cali Daada Jaziira duulaan ayaa lagu yahay. MCC, MCC waa duulaan. MCC no ma noqon runtii ka ciyaartoysa. Markale MCC waa duulaan, saaxiibayaal. Bateka soo qaatay, waa Bateke, balse banaanka ayaa looga waa se laga diiday kubaddaasi. Markale sare ayaa loo qaaday kubadda, meel fiican waa ka waa lagu wada jiraa. Markan Bateke ayaa se markaa loo caabi karaa. Jaziira waa se duulaan ugu yahay. MCC bla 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 bla, 3 gool iyo waxba. Dhaliyaha goolka kooxda kubadda cagta MCC Ilyasa ayaana shabaqada gaartay. Marka la eego qaybta hore kulan ciyaareedka, kooxda kubadda cagta ee Jaziira waa saddex gool laga dhaliyey. Baleeg si cajiiba gool waxaad gool runtii gool gool dhaafay. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba. Qaybta labaad ayaa iminka bilaabanaysa. Darbadii waa la baasa, saaxiibayaal. Qayb sidayse markaasi ku suurtoobi kartaa isleedahay MCC? Haya, mar kale MCC oo halis ayaa lagu abuuri karay, balse Lumbaas ayaa diiday. Jaziira waa la soo sara qaaday madax, laakiin waa laga diiday. Waa la duulaan weeyaan MCC. Mar kale MCC kubadaaleysa, waa cajiiba. Haya haya, mar kale Bateka, Benteke waa gaaray shabaqada. Gool cajiiba ayuu dhaliyay, goolkiisii labaad kulan ciyaareedka ayuu ku dhaliyay. Benteke wuxuu sameeyey waxdaro, MCC waa afraysay. Kamid ah afarta gool waxaa markaasi mar kale waa duulaan Cali oo waa laga diiday runtii kooxda kubadda cagta ee markaasi Jaziira. Gool ayay markaasi soo celiyeen kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Waxayse goolkaasi markaa ka dhigeen in ciyaartu ay 4 gool iyo gool ay noqoto. Waxaase dhaliyay nambarka 27aad xidiga lagu magacaabo Onumara. Onumara ayaana gaaray shabaqada Jaziira, ayuuna gool u soo celiyey. Maamoy horyaalka waa dekada ayuu leeyahay. Umaasan tahay doctoresa Naciimo Sigalana waxay leedahay MCC ayaan guul u rajeynayaa. MCC ciyaarta ayaana runtii looga dhigay in markaa gool laga soo celiyo. Markale waa ka MCC dhankooda wayaan igasi duulaana waase rajeynayna markale goolka shanaad kuna ceeradka dhaliyaan. Waa duulaan, waa lagu wada jiraa. Mar kale haya MCC, Bataka, Bataka na masa Bataka hat-trick, Bataka hat-trick, shabaqada ayuu gaaray. Bataka waa uu dhaliyay goolkii saddexaad ee kulan ciyaareedka. Bateka wuxuu sameeyey wax kale, Bateka wuxuu sameeyey sheeko kale, Bateka wuxuu markaasi sameeyey waa wax cajiiba. Marka qaar guusha waa inaad istaagtaa markaad qof waliba fadhiisiso. MCC koox markaasi aan la yaraysan karin, koox markaasi fariin cad diraysa, koox markaasi laga yaabo inay markaasi casharka maanta ay dhigayso ay tahay Fariin qarsoon. Benteke, the hero of this game. Benteke, the king of this game. Benteke, mid ka mid ah gool dhaliyayaasha ugu sareeya horyaalka dalka Soomaaliyeed. Waa tan Jaziira. Jaziira waa duulaan, weerar weeyaan dhankooda Jaziira, balse waa diiday runtii Saciid. Saciid waa diiday Jaziira. Mar kale kubad xoog leh. Oh! Goolkii labaad ee Jaziira ayaa yimid runtii, shoot banaanka laga soo joogtay, balse noqotay ugu dambeyn in markaasi dhamaystir uu sameeyo nambarka 9aad. Waxay usii soconayaan, waa kaa meel fiican loo dhigayo. Faisal banaanka ayuu ku talay kubadaasi. Oh, kaw haya haya, Faisal, Faisal waa kan Faisal, Faisal weer isaga haysanaya, Isa yula celeyso, shabkax, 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 shabkax! Goolkii lixaad ee kulanka ayaa yimid 87 daqiiqa ee ciyaarta. Waase dhaliyey goolkii lixaad ee ciyaarta. Ciise ayaa dhaliyay, waxaa sacaabiyey xidiga lagu magacaabo Faisala. Si cajiib ayuu loo saaray Ciise, si fiican ayuu u dhamaystiray. Waxaa markaasi soo martay daqiiqad jiha wareer ee ku kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Waxay tahay shactiro marka la eego sida cajiibka loo doomarsiyey golaha kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Koox walba waxay wadataa magaca magaalada, balse waxay ku ciyaartaa magaca qalbiga. MCC na ka garooba magaca markaasi waxay wadataa magaalada Muqdisho, ama ay kaaga dhigaba inay tahay kooxda dowladda hoose ee Xamar. Si kastay noqotaana, Jaziira roobkii ayaa ku zaa'iday. Aynu aragno. Oh! Mar kale, balse waa ka oh, goolkii saddexaad ay la yimaadeen kooxda kubadda cagta Jaziira. 3 gool iyo weliba 6, waase farqiga udhexaysa labada kooxoodta, 6 gool iyo 3. Waase MCC. Ugu dambeyn ay joogno midito, ciyaartu waa soo ilaatay guud ahaan 6 gool iyo 3 ayay ku dhamaatay tabintii tooskeedka ama sportalkan aynu kusoo gabagabaynay. Aniga waa Jarfaya, ciyaartayda la socodsiinay. Intaynu tabin caynkaana kulmi doono, saaxiib yaal, nabadgelyo.